Yaa been u sheegaysin? Yaa dadka ka waalaysiin? Annaga niyahow nacnac ma rabno. Wiilkan yaan dadka lagu dirin. Reer Puntland dad ka sharaf badan uu la noolaa lahaa ma jirtee, yaan lagu dirin. Yaa ninkan walaalkeena dadkuuna nool oo sharaftale yaan lagu dirin. Nacalaa aabbiyin ku yaala fiyuusaa raadinaysina. Habraha xunka, kaalaxooyinka iyo odayaasha xunka wada alkooliska ha ku dirinina dadkan, dadka loo cayano. Ha nin sarkaalaa hadlay, ma aragteen? Habar walba bustay soo qaadanaysaa. War dadkan Puntland dad sharaf la weeye. Puntland dad ka qaymo badan ma jiraan. Puntland niyo dad walaalaha oo sharaf leh oo soomaalinimada jecel oo dun xariira wey Puntland niyo. Ha ku dirinina ninkan dadka oo degaanka meeshuu degan yahay iyo ciidankiisa iyo maamulkiisa iyo madaxweynihiisa Xaafidullahi Deni iyo ha ku dirinina. Kheyra Jabaankan aniga Hawiyahan ka dhashay iyo Isaaqan qadaadweyntan iyo balaayada nagu haayo iyo waxaana been waayo. Ha Raxan Weyn oo nala deganaa madaxa ka garaacnaa ama anaba ku haynaa. Waa eelaay, eelaay weeye. Raxan Weyn eelaay weeye. Ayagaana qarxiya aan dhahnaa, anagoo isdilayna ujeedno. Waxaan ii sheegayaa, ninkaan nin Puntland, ninkaan nin Puntland, nin ka fiican Puntland, dad uga fiican wallahi si jirin. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaadaan kuwa ilaa 50 iyo xoogaa uu ku dhow yahay ninkan iyo 48 ilaa intaas uu Puntland deganaa. Ma qof galaas biyaha Hawiye oo cabay, galaas biyaha Abgaal iyo Habargidir moo cabay, Sheeqaale iyo Duduule Mursade? Ma galaas biyaha Isaaq leeyihin oo cabay? Ma galaas biyaha Digle Mirif leeyihin oo cabay? Wuxuu ku soo koray oo wax ku bartay oo degaan ahaan u deganaa intaas cimri Ilaahay ku gaarsiiyey waa Puntland dhexdeeda. Annagana waxaan rabnaa been iyo qiyaale iyo niiko ilaa xal saasaa loo wareejinayaa. Ninkan maamulkiisa ha ku dirnina. Nin ciidana u shaqeeya dadka iyo degaanka iyo calanka u shaqeeya wey ninkaan. Aabbihiin wase annagaa been noo sheegayseen, qiyaali ilaa xaloo dhan ayaa niiniikinayseen, xaloo dhan ayaa niiniikinayseen. Aabbihiin wase ilaa xaloo dhan ayaa niikinayseen, ilaa xaloo dhan aa niikinayseen. Ma aragteen ninka ciidanka Puntland say u bahdileen? Ma aragteen waxa lagu sameeyey? Ma wey wax ay Puntland ku samaysan ninkan male. Hadduu dhaawacmo, hadduu garaam noqoto, hadday noqoto mushaar, wax walba Puntland ciidamadiisuu ka tirsan yahay. Puntland ciidamadiisuu ka tirsan yahay. Dowladiisa, maamulkiisa wuu dhaliili karaa qofka. Boqolaal annaga nala dhalataa joogta, boqolaal annaga nala dhalatay oo balfiri Xamdi Kalkacala social media nala joogta. Habarta qadaadweynta ay leeyihiin Ahwiyaha ah iyo habarta Isaaqa iyo midda baalka la yidhahdo Eelaayda usoo fadhiistaan. Xamdi Gacalka miya? Gabadhii ma dhibaankeed miya? Tii oo midgaanteed miya? Aa la leeyahay meeltii lasoo fadhiisto. Nin ciidan ku jiro maamulkiisa ka hadlana waxaan ka dhigaynaa balaayo. Riyaada anaga Hawiyaa naha, annaga been yaanu isku sheegin. Annaga Hawiyaa naha, been yaanu isku sheegin. Reer Puntland ninkan waxay u dhibeen male. Dowladdiisana wuu dhaliili karaa.